Meeshaan la yidhaha caska, maaragtan caska, ilmaha maalin dhaweyta la dhigay. Ilmuhu wuxuu ku jiraa kaartoon, xabad masaasaduna waa dhex taallaa, masaasadna way u gelisay, calalana waa ku duuduuban yahay. Ninaan qaraabanahay baa soo qaaday. Sheeko dhabaan idiin sheegaya. Wuxuu yidhi ilmahaasaan soo qaaday, haye, waxaana u bixinayaa, asagaa isku bixinaya. Wuxuu leeyahay waxaa ilmahaana waa inay hebel hebel, asagaa anaa dhalay buu leeyahay. Ilaa wacalka qofka koriyaa sheegtee, shareecada kuma bannaanaa. Waxaan rabaa marka halkaan inaan waa la duubayaa gabdhaha xumaanta ku dhacay inaan hal laba hadal kaliya inaan idhaaho oo diini ah. Marka koobaad, gabadhii intay uur qaaddo ilmaha wacalkaa oo ay dhashay meel cidlaa dhigta waa qaatila, waa qof wax dilay, qof wax dilay wey, gabarh wax dishay wey. Ilmaha caadigaa buu ilmaha wacalkaa la xurmaya, laakiin gabaray, qodobka labaad aan kuu sheegayna waxaa weeye, gabadha xumaanta ku dhacda oo uuraysatay ilmaha wacalkaa aduu ku dhaxlaya, adiguna waad dhaxlaysaa, aduu kugu abtirsanaya. Ninkii ka dhalay waxaa la leeyahay ilmahaas ku abtirsan mayo, shuqulna iskuma leh, shuqulna iskuma leh. Odayaasheenna iyo markay garta gelayaan waxay yidhahaan waryaa ilmaha iyo naagta isku qaado, soo maad arag, waxba kama jiraan. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxaa weeye riximka asaga biyihiisu maxay ka soo baxeen? Biyuhu waxay kaga soo baxeen ayadoon xurmo lahayn, dee ku abtirsan mayo. Hooyadase maxaa loogu abtirinaya? Dee ilmo waladahoo walaqad karamnaa bani aadamaho caadiha ka soo baxay, saasaa loogu abtirinaya. Ilmihii waa wacal soo maaha? Hooyada waa loogu abtiriyey. Maxaa loogu abtiriyey? Isagoo caadi ah oo ilmo ah oo walad ah oo xurmo leh buu hooyadii ka soo baxay, soo sax maahan? Dee ugu abtiri. Aabbihiisa ayadoo qaaduuraah oo qurun ah baa dhibic biyaha ka soo baxay, loogu abtirin mayo. Ciladuna sidaa wey.